Ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in ay gebi ahaanba iska casleen xubinnimadii xisbigaasi. Mas-uuliyiintani oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii garabka dhallinyarada, guddoomiye ku-xigeenkii dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyihii garabka haween ee isla xisbigaasi iyo weliba xubno kale oo firfircoon oo ka tirsan isla xisbigaasi, waasoo dhammaantood sheegay in ay si rasmiya maanta iskaga casileen xubinnimadii xisbigaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo Maxamed Nuur Mooge ah oo ku magac dheer Shabeel, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadaniga gobolka Gabiley, maanta waxaan halkan gartay, ilaahuna dulahana doorin bay Soomaalidu tidhaahdaa, is casili maayo. Waxaan xilkaa iska dhigay anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba arrimo la xidhiidho farsamo darro iyo kala socosho xisbiga gudihiisa ayaan taasi u gartay. Ti oon aniga cidina ii yeedhin, cidina i qasbin, ujeeddada keliya aan ka leeyahayna ay tahay uun hawshaasi wax alla wax ka suuro gelayaanay jirin ee farsamo xumo inaan ka nasto awgeed, anigoo taasi uga tanaasulay ayaan maanta taasi gartay. Wixii arrin ee kale ee sababaha aan uga tegay iyo siday wax uga jiraanbana, insha Allahu coming soon gadaal ayaan idin warrami doonaa.
Anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, magacayguna yahay Nimco Maxamed Cawaale, waxaan maanta go-aansanay ama aan go-aan ku gaarnay shirkaygan jaraa'idan kusoo bandhigaynaa inaanu hawshii aanu haynay xisbiga Wadani aanu ka tanaasulnay. Sababtaan uga tanaasulnay ay tahay ujeedooyin iyo aragtiyo aan ku aragnay xisbiga Wadani. Taa darteed waxaanu maanta go-aaminaynaa amaanu iclaaminaynaa inaanaan xisbiga Wadani ka mid ahayn, aanu xilkii aanu haynayna wareejinayno.
Ku-xigeenka dhalinyarada ee gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, waxaan xilkii iska casilnay waxa weeyaan aanu xisbiga u haynay xisbiga Wadani, sababa la xidhiidha kala socoshooda xisbiga dhexdiisa aanu ka aragnay. Wixii kale ee maxay ahayd dhaliilo aanu kaga tagnayna gadaal baanu kasoo sheegi doonaa haddii.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani, magacayguna Amaad Ismaaciil Cabdi. Waxaanu garanay anagoo miirkayga iyo maankayguba jooga, isku duuban, inaanu ka tanaasulno xilkaan u haynay xisbiga Wadani, iyadoon cidna naga dambeyn, cidnana kaxayn, cidna noo imanin. Asalaamu calaykum.
Aadan kana tirsanaa xisbiga Wadani, waxaan maanta xilka iska dhignay anigoo u qaabilsanaa arrimaha sportiska xisbiga Wadani. Markii aanu aragnay, aanu isla garanay anagii xubnaha ka tirsan xisbiga Wadani kala socosho badan oo ka timida xisbiga, waxaan gartay inaan iska casilo, inaan xilkaa iska dhigo anigoo miyirkaygii maankayguma joogo, iyadoo aan cid alle cid maxay ahayd dabada naga wada iyo cidna kaxaysay toona aanay jirin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.